بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka iyo masharafkalaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay baa marka hore mahadleh caawa halkan isku keenay xuskan ku xuseyno madaxweyneheenii qaaliga ahaa, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta laga joogo maalintuu geeriyooday 20 sannadood, oo shalay u moodeysa dee ninkii shalay noolaa in 20kii sannadood shalay unbaad moodeysay. Marka hore Ilahay waxaan uga baryaynaa, sidaa la sheegay dhammaanteenba, in Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, Ilaahay uu ka dhigo inta harka maanta carshiga toddobada carshi ee toddobada qof ee loo hareeyo Ilaahay ka dhigo. Innagana saa la sheegay waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano amaan ku dayanno hoggaamintiisi wanaagsaneed. Wixii maanta halkan caawa laga sheegay oo dhan markaad eegto, nin kastoo inaga mido reer Somaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabbihii qarankan dhidibada u taagay ee soo dhisay wakti adag oo aynu u baahnayna Ilaahay noo keenay, inaga saaray xaaladda adag, oo maanta aan kaga duwannahay walaalaheena Soomaaliyeed oo la idhaahdo Somaliland waxay dheeraatay Soomaaliya. Maxamed, alla naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laba meel buu ku bartay. Annagu araggiisana waxay ugu horreysay markii jaamacadda Camuud la aasaasay, annagoo dayactirkii ka soo gudubnay, jaamacaddii la furay, dabeedna library weyn, buug fara badan la keenay oo meel la dhigan la waayo. Dee waad garan kartaa, iskuuladii hore way koobnaayeen. Dabeedna meel dhisma ah oo saddex qol aan isku furayno ayuu booqasho lagu yimiday jaamacadda. Maanta saare araggiisa dee taariikhdiisa iyo magaciisa waan hayay, laakiinse araggiisa anoo arko anigu maalintaas ugu horreysay 99-kii, markaa markii jaamacaddu sanad ay shaqaynaysay. Dabeedna markaasaa lagu yiri hawsha anaa wadalka injineer ahaa, profeseerka cankale iyo halkaasay shaqadii maraysaa, waan ugu warbixiyey, ninkan waa injineerka shaqada wada leegay. Markaasuu halkiiba deeqsi waxaa ina loo dhashay oo deeqsi loo dhashay su-aal buu na weydiiyo: imisaa ku filan inta hadhee dhamaynayso buur? $10,000 baan iisoo doorin buur. Isla galabtiiba markaa waxaan moodaynay in nimanku Hargeysa tago inaan una siin doono, laakiinse galabnimadii markii gurigii la isku tegey, maqribku unbu yeedhay profeseerka Salmaani yeedhay, uu ii soo dhiibay 10,000 ee hawsha waa taasa ku dhamay buur. Sidaasaa markaa hortay barashadii anu aragga igu horreysay iyo barashada madaxweynaha arko igu horreysay. Runtiina hadalkii maanta caawa dhan shuura ku gabagaboobaya, Soomaalida kuma amaada dargees xidhay bay doqoni ka cabtaa, dargees xidhay ee doqoni ka cabtaa. Wixii uu xidhay ma intay naasoo dhamay maanta magaraysaa dowladnimadii iyo nidaamkii uu dhisay iyo dhammaan intaynaasoo dhammaanta ku faaninayo. Aragtidiisu inay fogeydna hadalladiisa iyo khudbadiisa ayaa laga garanaya. Ereyadaan ka xasuusto khudbadiisa waxaa ka mid ah maalin khayradda ka hadla, wuxuu yidhi: waxay inoo doontay buuri in halka aan joogno oo Hargeysa fooqis wada qabsado, daara dhaadheero iska iskaraab iska dhismaa buuri. Maalin labaadna maalintii la furayay Telesom ee uu isgaarsiin telefoon Telesom la furayay, wuxuu yidhi: waa maalin baa ima doontay buuri telefoonkaasi inanta ariga la joogtay inay geel la joogaa uu faa'iide ka hadloona. Waxay muujinaysaa hogaamiyaha aragtidiisa fog iyo ku talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo. Warqad qoraaloo qoro qorna waan akhriyo, yani marka waad jeedocoonaysaa markaad maanta akhrido iyo waqtiga uu ka hadlayay iyana maanta joogno wixii maanta uu sheegay. Waxaan dhisaynaa buuri dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin oo sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la seefgareeyey yaan dhisaynaa buuri. Dee markaad maanta eegtaankan joogno, xorriyaddaan haysano, Dimuqraadiyadda aynu gaadhnay waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha haddaan nin walba meel uu joogaaye hoggaankeeda inaan kaga dayno cadaaladiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaynu u ducaynaa, waan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay naxariis jannaan ka waraafay dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa saddexdaa saacadood inu fadhinay ee qof walba inaga mid lahaa Allah u naxariisto in aamiin intayna islahayn. Taasaa wax weyn maanta u ah in wax lagu taariikha lagu qorana uu mudan yaho. Saa sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore siyaayada joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baan u idhi maalmaha waxaan soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageeraa. Siyaasiyiin xukuumaddan waa joognahay way ugu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababta waxaynaa soo dhabo qabyaalada ka xoog badan qarannimadeennii iyo qofka uu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha marxuumka wuu mudan yahay, sababtoo waxaad garan kartaa Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay, dee 200 sano rag baa soo maamulaya, laakiin sare rag baa sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaan oo lacagtii maanta Maraykanka dee gaala ku sawiran 200 kuma sawiran. Marka inaan ka bakayno hogaamiye ka dhex muuqda hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cidina qabanin, inaan ka bakayno maahine inaan taariikhdiisa qorno oo inaan airportka Cigaal International Airport kaliya ku daynine meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino uu naga mudan yahay marka. Aad iyo aad baa. Asalaamu calaykum.